Bilowga filimka waxaa nala barayaa sirdoon Talyaani ah oo Leon lagu magacaabo. Haatanna magaalada New York ayuu ku noolaa. Sidoo kalena wuxuu la shaqaynayay hogaamiye gangister ah oo Tony lagu magacaabo. Intaas kadib Leon howlgal uu Fati kaga takhalusayo ayaa loo diraya, maadaama uu Fati faraha la soo galay Tony arrimihiisa. Muuqaalka xiga, Leon Fati hotelkii uu degnaa ayuu imaanaya, isagoo diiwaangeliyaha ku amraya inuu Fati u sheego inuu qof muhiima u imaaday. Gangistarkan islamarkiiba shaki ayaa galaya, ciidamadiisana Leon ay wiishka ku sugayaan. Islamarkii uu wiishka furmayna xabado ay ku furayaan, balse waxay ogaanayaan inay dileen nin ka tirsan ciidamadooda. Leon maadaamuu caqli badnaa, si farsamaysan ayuu uga takhalusaya dhammaan ciidamada ilaa uu Fati keligiisa qol ku qabtay. Ugu dambeenna hogaamiyihiisa Tony ayuu taleefanka kula hadalsiinaya. Fati inuu si degdeg ah magaalada uga baxo ayaa lagu amraya, islamarkiina wuu aqbalayaa soo jeedinta, sidaas ayuuna ku badbaadayaa. Intaas kadib Leon dukaanka ayuu kasoo adeeganayaa. Intii uu dhismihii uu degnaa u socdayna, gabadhan oo Matilda lagu magacaabay uu arkaya wejigeeda maadaama uu barar ka muuqday, wuxuu weydiinaya waxa ku dhacay. Matilda inay baaskiil ka dhacday ayuu u sheegaysaa. Si kastaba ha ahaatee, dhab ahaantii Matilda aabbaheeda ee dhibaatada mar walba u geysta, gurigoodana apartmentiga Leon ayuu kasoo horjeeday. Matilda aabbaheeda sirdoono dowladda ka tirsan ayuu ganacsiga daroogada kala shaqaynayay. Sirdoonadana maalin waxay dareemayaan in daroogadooda qayb laga dhacayo. Tani awgeedna guriga Matilda aabbaheeda ayay imaanayaan. Kooxdan Norman ayaa hogaaminayay. Sidoo kalena Maalki wuxuu ku adkeynayaa inuu qirto qaladkii uu sameeyey. Waxay ahaataba Matilda aabbaheeda inuusan dembi geysan ayuu ku adkaysanaya. Isla wakhtiganna Norman ayaa u sheegaya inuu beritoole ka doonayo xogta dadka sida qaldan uga dhacaya daroogadii uu ka ganacsanayay. Haatanna Leon qolkiisa ayuu wax walba ka maqlayay, balse wax tillaabo ah ma qaadayo. Wakhtigu wuu soconaya. Mar kalena Leon isagoo apartmentigiisa kusoo laabanayay, Matilda oo dhiig ka socda ayuu arkaya. Leon tiish ayuu siinayaa, taa beddelkeedana iyadana waxay u baxaysaa si ay caano dukaanka uga soo iibiso. Matilda intii ay dukaanka ku maqneed, gurigeeda Norman iyo ciidamadiisa ayaa soo weeraraya, halkana waalidiinteeda iyo walaalkeeda ay si arxandaro ah ugu dilayaan. Waxay inta xigayna daroogo ay guriga ka baarayaan. Isla wakhtigana Matilda oo guriga imaaday, aabbaheeda oo dhintay ayaa arkaysa. Argagax awgiisana Leon ayaa albaabka u gargaraacaysa. Leon marka hore wuu ka labalabeynayaa, balse gadaal dambe wuu ka furaya, maadaama Norman iyo ciidamadiisa ay weli joogeen. Leon dagaal iyo isku diyaarinaya. Waxay ahaataba Norman iyo kooxdiisa ugu dambeyn waa ay baxayaan kadib markii ay daroogadii ay raadinayeen gacanta ku dhigeen. Dhacdadan kadibna Leon Matilda ayuu uga tacsiyeenaya xasuuqii qoyskeeda loo geystay. Si kastaba ha ahaatee, Matilda keliya waxay ka murugoonaysay dilkii loo geystay walaalkeeda, maadaama isaga aad u jecleed. Intaas kadib Matilda markay ogaatay in Leon uu isagana dalaamanaxa yahay, waxay ka codsanaysaa inuu baro sida loo dagaalamo, maadaama ay rabtay in walaalkeeda u soo argodo. Taa beddelkeedana inay shaqaale u noqonayso ayay u ballanqaadaysaa. Leon waa uu ka diidaya dalabkeeda, isagoo u sheegaya in dagaalka iyo argoosiga aysan gabdhaha ku habbooneen. Matilda intay biskooladiisa qabsato ay xabado dhowr ridaysa si ay markaa ugu muujiso kartideeda. Arrinkan awgeedna Leon wuxuu u ballanqaadayaa inuu barayo xirfadda dagaalka. Wixii maalinta ka dambeeyey labadooda hotel kale ay degayaan. Isla maalinkii xigayna Leon sida qoryaha loo rido ayuu barayaa. Inta tababarka lagu jirayna Leon wuxuu ku amrayaa inay toogato qof walba oo ka hor imaada, maadaama xabadaha ku jira ay ahaayeen kuwa lagu tababarto. Wakhtigu wuu soconaya, mar walbana Matilda tababaro kala duwan ayaa la siinayay, iyadana si lamid ah gurigii ee degnaayeen ay ka nadiifin jirtay. Xitaana Leon waxay bari jirtay sida wax loo qoro, maadaama uusan wax qoraalka ku ficneen. Leon sidoo kale geedaha cagaaran ayuu aad u jeclaa. Maalmihii xigay labadooda si aad ah ay isku fahmayaan. Maalin Leon hogaamiyihiisa Tony ayuu booqanayaa si uu uga soo qaato lacagtiisii uu in muddaha u hayay. Tony wuxuu u ballanqaadayaa inuu siinayo. Waxay ahaataba labadooda intaysan kala tagin, Leon Tony ayaa howlgalka la u diraya, waa uuna aqbalaya. Durbadiina si toos ayuu howlgalka u gudagalaya. Dhinaca kale, Matilda gurigeedii la xanibay ee gudaha usoo galaysa, alaabteeda ayana kala soo baxaysa. Matilda lacag isku xiran ayay sidoo kale guriga ka soo qaadanaysa. Silama filaan ahna Norman iyo laba sirdoono kale ayaa soo galaya. Norman ayayna weydiinayaan xasuuqii halkan ka dhacay. Norman inuu isdifaacayo ayuu ku doodaya. Ugu dambeynna Hoteelka ayuu ka soo baxaya. Isla waqtiganna Matilda ayaa soo dabaraacaysa, halkanna waxay ku ogaanaysaa inuu sirdoonka DEA ka tirsan yahay. Intaas kadib guriga Leon ayay imaanaysaa. Xoogaa kadibna isaga ayaaba imaanaya iyadoo ay gacantiisa dhiig ka socdeen. Xaaladda waxay kasii daraysaa kadib markii hoteelkii ay degnaayeen laga soo ceeriyey. Raadin dheer kadibna hotel kale ayay soo degayaan. Leon waxaan ogaanaynaa inuu soo fuliyey howlgalkii uu Tony u diray, jirkiisana dhaawacyo tiro badan ayaa ka muuqday. Intaas kadib Matilda lacago badan ayay usoo bandhigaysaa si uu Leon uga takhaluso kuwii baabi'iyey qoyskeeda. Si kastaba ha ahaatee Leon wuu ka diidayaa dalabkeeda, xitaana iyada uma ogolaanayo inay arrintan samayso maadaama argoosiga uusan wax wanaagsan ahayn. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in dagaalka uusan ahayn siday maskaxdeeda ka sawiranayso. Si kastaba ha ahaatee Matilda wax walba ay samaynaysaa si uu uga aqbalo dalabkeeda. Intaas kadib Leon isagoo yaaban Tony ayuu u keenayaa isagoo ka codsanaya inuu Matilda ku daro kooxdiisa gaangistarada ah. Inkastoo ay 12 sano jirtay, Tony waa uu ka aqbalayaa codsigiisa. Isla maalinkii xigayna Leon iyo Matilda howlgal ay isku raacayaan. Leon isaga ayaa gudaha u galaya, markuu arkayna ninkii ay rabeen Matilda ayuu u ogolaanayaa inay ku dhufato biskooladeedii tababarka. Ugu dambeynna isaga ayaa ninka dilaya. Wixii maalinta ka dambeeyey Leon iyo Matilda waxay isla fulinayaan howlgallo aad u tiro badan, ayagoo dilaya hadba qofka uu Tony u diro inay dilaan. Mar ayagoo qolkan geli rabay, Leon ayaa maqlaya qori la cabaysanayo. Durbadiina Matilda ayuu xabadihii lagu furay ka badbaadinaya. Leon wuxuu u sheegayaa in markan oo kale bambo la isticmaalo, halkaasaynu ku dilayaan bartilmaameedkii ay rabeen. Maalin Leon Tony ayuu u imaanaya isagoo u muuqday qof jahwareersan. Leon wuxuu ka dalbanayaa in dhammaan lacagihiisa Matilda lagu wareejiyo haddii isaga ay wax ku dhacaan. Tony wuu aqbalayaa codsiga Leon. Intaas kadib Leon howlgalkiisii xiga ayuu isku diyaarinaya. Tookadan keligiisa ayuu baxaya maadaamuu ahaa howlgal aad u halis badan. Dhanka kale Matilda guriga ayay kusii sugaysaa. Waqti dheer oo ay sugaysa kadib waxay go'aansanaysaa in gacanteeda ay uga argoosato kuwii dilay qoyskeeda. Ugu horreyn bokiskan ayay soo qaadanaysaa. Intaas kadibna xarunta sirdoonka ayay imaanaysaa, gudaha ayayna usoo gudbaysaa iyadoo iska dhigaysa gabar delivery wadda. Si toos ahna qolka ay sirdoonada ku nastaan ayay soo galaysaa ilaa ugu dambeyn ay Norman kulmeen. Norman wuxuu ku amrayaa inay bokiska dhulka dhigto. Wax yar kadibna ninkan ayaa gudaha usoo galaya isagoo Norman u sheegaya in walaalkiisa Maalkii la dilay. Halkanna waxaa soo baxaysa in Leon uu yahay qofka dilka geystay. Intaas kadib Norman wuxuu amar ku bixinayaa in Matilda xafiiskiisa loo sii geeyo. Dhinaca kale Leon markuu guriga imaaday warqad ay Matilda u dhaaftay ayuu arkaya. Durbadiina xarunta DEA ayuu imaanaya isagoo Matilda soo badbaadinaya. Sidoo kale Norman ciidamadiisa ayuu halkan ku dilaya. Intaas kadib habeenkan Leon wuxuu uga sheekeynayaa sida uu dilaa ku noqday. Ugu horeyn Talyaaniga ayuu degnaa, halkaasna waxay iska jeclaadeen gabar qoys taajiriin ah ka dhalatay, halka isagana uu ahaa mid ka dhashay qoys faqiir ah. Arrinkanna waxay ka dhigtay in gabadha loo diido. Leon wuxuu rabay inay isla baxsadaan. Nasiib xumane gabadha aabbaheeda ayaa ku ogaaday. Xanaaq awgiisa inuu gabadhiisa u dilay. Leon isagana aabbaheeda ayuu dilay si uu saaxiibtiisa ugu argudo. Ugu dambeynna sidaa awgeed ayuu New York ugu soo guuray. Magaalada Net Tony ayay iska barteen. Laga soo bilaabo isbarashadooda ilaa hadda dhab ahaantii waa ay wada shaqaynayeen. Intaas kadib habeenkan Norman ayaa Tony u imaanaya isagoo u sheegaya in Leon uu baabi'inayo ciidamadiisa. Tony maadaama qoyskiisa laga afduubtay waxaa lagu qasbayaa inuu sheego halka uu Leon waqti xaadirkan joogo. Maalintii xigtay Matilda oo dukaanka ka imaanaysa si lama filaan ah Norman ciidamadiisa ayaa afduubanaya oo guriga ku sugayay. Nasiib wanaagna Leon isla markiiba uu dareemaya inay halis ku soo wajahan tahay. Intaas kadibna mid mid ayuu ciidamada u dilaya. Norman marka loo sheegay ciidamo dheeraad ah ayuu dalbanaya. Waxay ahaataba Leon baabi'intiisa ayuu sii wadaya. Ugu dambeynna sarkaalkan ayuu biskoolad ku qabanaya si uu markaa Matilda uga badbaadiyo. Intaas kadib Leon Matilda ayuu ku amraya inay dhismahan bannaanka uga baxdo. Ugu horreyn way ka diidaysaa inay keligeeda baxdo, balse wuxuu u ballanqaadayaa in Tony xaafadiisa ay ku kulmi doonaan hal sac kadib. Matilda sidaas ay bannaanka uga baxaysa. Xoogaa kadibna ciidamada ayaa gantaal qolka kusoo tuuraya. Leon wuxuu xiranayaa mid ka mid ah dharka Norman ciidamadiisa. Dhammaan ciidamada kama aysan shakinin marka Norman laga reebo. Nasiib xumane isaga ayaa xabad ku dhufanaya Leon inta aysan nafta ka bixin. Norman ayuu u dhiibayaa gaanjada bom ku xirnaa jirkiisa. Ugu dambeynna halkaas ay labadooda ku dhimanayaan. Muuqaalka ugu dambeeya Tony Matilda ayuu ku wareejinayaa lacagihii uu Leon u hayay. Halkaasiyuunu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale inagu soo biir, sidoo kale like sar muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.